Laba ruux inay ku jiraan meeshaas waa tabasho weyn, laakiin annagii maba aan hadlin oo beeshan maba hadlin, qolyihii kalaaba aad baahidooda aad u muuqataa. Maxaa keenay marka meeshaas? Waxay ka soo baxday ilaa madaxweynihii loo ekaysiiyey waxaan dadka ka dhexaynin oo dad gaara ay leeyihiin, oo ay timaado dooda ah xubin sharafeedka waa in guddoomiyaha baarlamaankana uu yeesho, waa in guddoomiyaha aqalka sarena uu yeesho, iyo oo guddoomiye ku-xigeenkana asana beel buu matalayahay. Maxaa keenay waa inuu yeesho? Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen dareen ah wixii wax la wada leeyahay inuusan ahayne dadka ka wada dhexaynin, dad gaara ay leeyihin, nin walba marka wixiisa inuu difaacdo. Marka dareenkaas si horta meesha uga baxo, waxaa la rabaa in la dareemo wada lahaasho. Jagooyinka waddanka ugu sarreeyana in wareegto laga dhigo dadku ay wada yeeshaan, si aan dareen looga qaadin madaxweynaha. Way dooda meesha way ka bixi lahayd ah guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka ayagana xubin sharafeed hala siiyo, dareen baa keenaya. Marka dareenkaasi meesha looga saaro, jagooyinka jagada madaxweynaha oo jago sharaf leh ah ficlan ha la tuso dadka si practical inay dadka dhexayso, jagooyinkana wareeg ha laga dhigo. Haddii kale dadka waxay u arkayaan sidii meeshanba laga sheegay inay jagadaas dad gaara leeyihiin, markay dad gaara loogu roonaanayo. Waxaan rabaa marka qodobkaas intaasaan uga baxayaa. Qodobkayga waxaa waye 83, meesha khusaysa xubnaha, muxuu ahaayey, shuruudda xubnaha baarlamaanka. Faqrada koowaad ee xarafka E waxaa ku jirta inuu leeyahay shuruudda laga rabo qofka xildhibaanka noqonaya khibrad, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah oo la aqoonsan yahay ama waayo aragnimo u dhiganta. Intaas weli kamaana qaangaarin miya? Waayo aragnimo u dhigantada weli maana soo gaarin miya heer aan aqoonta ku kalsoonaano? Waxaan qabaa in laga saaro meesha oon loo baahnayn hadda. Qodobka 84 oo khuseeya xildhibaanka haddii uu jago fulin ah qabto, ama wasiir ha noqoto ama jago kale ha noqotee, inuu xilkiisa weynayo. Arrintaas iyadaa anu dareen markii hore waxaan yaro qaaday ah malaha ruuxdii nidaamkii madaxtooyada oo markii hore lagu dhisay meesha ayaa ku soo dhuumatay haraadigeedii weeyaan malaha, leanno nidaamka ri'aasiga ah ayaa aad u kala saara golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Laakiin markii dambe maaragtay waxaa ii soo baxday oo guddiga aan warsaday talooyinkii dadka lala yeeshay, waana akhriyey warbixintana waa ka arkay inay dareenkaas dadku xoog u qabaan in la kala saaro, waana sax. Dhinac marka la fiiriyo baahida annaga aan u qabno, isku dayna inaan ku xallino jagooyin badan in la abuuro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo golayaal wasiiro iyo boqolaal jago inaan wax ku xallinaan isku daynan, welina waa xallin weynay. Laakiin baahidaas way jirtaa. Iyadoo baahida ay jirto, marka jagooyinkii in la isdul saaro kuwii ugu waaweynaa mushkiladay qayb ka noqonaysaa. Marka dhinac in la kala saaro way fiican tahay, dareenka bulshadana la tixgeliyo. Haddana nidaamka xisbiyada iyo nidaamka baarlamaaniga ah ayadoo la tixgelinaya, waxaan qabaa inaan gebi ahaan la mamnuucin, laakiin la xadido nisbo oo la yidhaahdo maalan golaha wasiirada si uu golo wasiiro u noqdo, baarlamaankana baarlamaan u noqdo, golaha wasiirada xildhibaanadu kama badan karaan 10% golaha wasiirada maalan. Yani haddii ay 30 yihiin, 10 ka badan xildhibaano lagama dhigi karo, si uusan u imaanin dareenka in meeshan ay 50 wasiir soo fadhiistaan, 60 wasiir ay markaa u noqoto, la yidhaahdo meeshii ma golo baarlamaan ba mase waa golo wasiiro, aana dadkana loo xadidin. Waxaa dhici karta in loo baahdo dad xildhibaano ah kafaa'adooda iyo kartidooda in looga baahdo golaha wasiirada. Marka si wixii oo dhan loo aruuriyo, in la yidhaahdo nisbe la xadido 10% maalan, tusaale ahaan lagama badin karo, si loo ilaaliyo inay haadihii laba hay'adood kala ahaadaan oo ayna isku dhex milmin. Qodobka 87aad ee ka hadlaya doorashooyinka degdega ah, 87 wuxuu ka hadlayaa doorashooyin wakhtigoodii ka soo horreeya. Qodobkaas isaga laftiisa waxaan dareensanaa markii hore malaha nidaamkii madaxtooyada oo lagu dhisay dastuurka bedelitaankiisa oo laga soo celiyey saddex qodob, intii kale ku dhex luntay uu ka tirsanaa baan dareen aan qabay. Laakiin waxaa jirta dastuurkii 63dii Ayuu ku jiraa qodobkaas, iyadoo nidaam baarlamaaniya dowladdu ay tahay ayuu sidaa ugu jiraa ficlan in oo marka loo baahdo in arrintaas ay iman karto oo madaxweynuhu uu u diri karo haddii xisbiyadii si dhammaystiran ugu heshiiyaan waayaan xukuumad dhisitaankii ama iyagu ay keenaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiyadu arrintaa ayadaa. Laakiin waxaan qabaa duruufta hadda aan ku jirno, sida hadda aan u naalno, kalsoonidii bulshada iyo weli dowlad midaysan oo dadkii dalkii oo dhan gacanta ku wada haysa aysan jirin, kalsoonidii oo la dhisayo, hay'adihii dowladda oon wada dhismin weli oo hay'addii garsoorka ay laalan tahay oo ahayd awooddii sharciga kontarooli lahayd, gaar ahaan maxkamadda dastuuriga, baarlamaankii oo aad mooddo hadda inuu taraqooley xukuumadda ugu jiro iyo golaha fulinta. Waxaan qabaa jawigaas marka la fiiriya lama ogolaan karo in la dhaho madaxweynaha baarlamaanku kala diri karaa, laakiin waxaa la xadidi karaa siyaabo kooban, qodobo xadidan dastuurka in lagu xadido sida dastuurkaaba uga cadday kow, laba, saddex markay dhacdo, isla markaana maxkamadda dastuuriga ay ogolaato in ay sidaas tahay oo ay awood ku leedahay oo garsoorka la dhiso, xaalado istitnaaya saasoo kale waa loo ogolaan karaa. Laakiin hadda haddaan iska dhaano aan sidaas fudud ku marino, dowladdii hal hay'ad inay noqotaa soo baxaysa, baarlamaankana isagoo hadda luudaya uu faraha ka baxo. Waayahay, waa ka baxay. Hal qodob baa igu harsan, haddii aad ii ogolaato waa raacinaya. Ya way xasuusinaysaan soo ma? Bas daqiiqadda ilaasaan uga faa'iidaysanaya. Marka qodobkaas waa 90 faqrada koowaad f oo tilmaamaysa shuruudda doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah. Waxaa ku jirta halkaas, waxaa laga rabaa waa inuu caddeeyo hantida uu leeyahay uuna u gudbiyo hab qoraal ah xafiiska hanti dhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka qodobkaasi aad buu u fiican yahay, waase haddii madaxda oo dhan lagu wada dabaqayo waa loo baahanya, aad buu u fiican yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.